Dhegeystayaal, indheergaradka waayaha nolosha u dhuun daloola mooyee, dabaalka maalintaa ladani wuxuu moodaa nin kaleba inuu la mid yahay. Markuu dhergaba waxay la noqotaa dadoo idil inay calooshu u wada buuxdo. Kolkuu isku hubsado kulaylka milicda iyo dhaxanta dayradhaafyada gabaad uu ka galo, ayay la noqotaa cid dibadda ku hooyatay inaanay ifkaba saarayn. Waxaa ka dhaadhici weyda isba waa kan faraxsane dadka qaarkiis waxa ay la ilgo'an yihiin ee ay murugadu uga muuqato. Qofka haddaba uu garaadkiisu heerkaa ku siman yahay ayaa waxa uu Soomaalida xusuusiyaa sheeko waa hore baxday oo lagala haray murti isaga oo kale loogu maahmaaho. Waxay ku sheekayn jireen abaar gaagmareeba ah xilli ay geyiga wada saabatay ayaa hogol aad u biyaysani goor ay casarliiqii tahay waxay si fiican ugu dul hoortay jees keligii meel degganaa iyo gabalgaabka ruumankii ay xooluhu ugu mayracan jireen. Waxay ahayd daruur aan meel kale ku di'in, markii ay biyo dhigtayna aan kol dambe soo noqon. Hase ahaatee jeeskaasi isagu waa ku naalooday oo xoolihii baa si fiican ugu waraabay, dhiil iyo dhoomba mowgii ay haysteenna xareed bay ka buuxsadeen. Dabadeed subaxdii xigtay kolkuu waagii baryey ayaa waxaa jeeskii u soo hor toostay duqdii reerka u weynayd. Se waxay indhaha ku dhufatay dhowr jidhaamood oo ay biyuhu ceegaagaan. Kolkaas bay intay reerayn la kala badatay iyada oo aan is ogeyn wuxuu eebba ka keenay meel waliba daad wararac allow mahaddaa, oo ay ula jeeday dad oo dhan in shalay galab roob u da'ay, saakana xareedda meel walba waran lagu wada ildoogsanayo. Mahmaahda iyo sheekadeeda ayaa horraantii 1980-kii waxay ku soo dhacday oo hees uu tiriye ku darsaday Allah u naxariistay hal abuurkii weynaa ee Cabdi Iidaan Faarax lagu magacaabi jiray. Waxay ahayd silsiladdii maanso ee Deeley la baxday xilligii ay socotay. Silsiladaas oo hal abuurro badani ay isaga halceliyeen arrimaha dalka guud ahaan, gaar ahaanna qabyaaladda iyo siyaalihii ay u saamaysay noloshii siyaasadeed, tii dhaqaale iyo tii bulsho ee ummadda Soomaaliyeed. Hal abuurradaa qaar ka mid ah oo ay kala aragti ahaayeen ayuu Cabdi ku eedeeyey hantidii ay iyagu haysteen inay ka indhatirtay dadweynaha faraha badan ee darxumada iyo dandarrada ku nool gobollada dalkana meel walba ku baahsan. Markaas buu hal abuurradaas ay kala fakarka ahaayeen waxa uu ku saaweeyey islaantii qoyskeeda keliya inta roobku u da'ay u malaysay cid kasta oo kalena inuu u da'ay. Markaa buu yidhi: habartii docdeediyo degalkay ku noolayd daruuruhu ku hooreen, dadka wada hel moodo daad wararac bay tiri. Misna talada kuma darin inuu duub abaariyo gobol lagu darleefiyo degmo lagu haraadiyo darxumooyin muuqdaan dirqi ku nool u badan tahay, danyartiiyo shaqaaluhu daasad garow a garan karin, malaa talada kuma darin waase dumara yeelkeed. Isla mahmaahdaa ku saabsan islaantii uu keligeed roobka u da'ay ayaa waxaa isaguna hees dheer oo uu tiriye ku soo qaaday hal abuurka caanka ah ee la yidhaahdo Mustafa Sheekh Cilmi. Iyadaa ka sakow Soomaalidii uu fariintiisa ula jeeday wuxuu Mustafa wax ku tusaaleeyey laba maahmaahood oo kale oo kale ah: carab qoyani hadal ma daaye iyo maroodigu takarta saaran ma arkee kan kale midda saaran buu arkaa. Kolkaas buu saddexdoodiiba maanse u rogay. Markaasuu yidhi: dadku waxay yidhaahdaan dibna aan xishoon iyo afka labada daanlihi ileen hadal ma daayaan. Wax kalooy ku darayeen maroodigu ma daawado dusha waxa ka fuushane midka kale daqsiga kora ayuunbuu dareemaa. Wax kalooy ku darayeen haba roob ku da'ayaa waxay dunida moodaa in barwaaqo laga degay. Dhegaystayaal, miyi iyo magaalo meel la joogaba tacabka xoolaha iyo biirinta hantida qoysku waa hawl aan fududayn. Waa hawl qof qura xooggiisa iyo xirribtiisa aan ku geli karin kuna culus. Xilka ugu weyni Madaxa reerka oo aabbaha ah ha saaraadee, waa hawl aanu keligii ka soo dhalaali karin. Waa hawl isla qabasho joogto ah uga baahan dhallinyaro iyo waayeel, rag iyo dumar, dhammaan xubnaha uu qoys waliba ka kooban yahay. Badanaa dadaalka odaygu waxbana kuma tooraado haddii afadiisa iyo carruurta u kacdaa aanay noqon kuwa taakulayntiisa dhaga u leh, danaha reerka indha u leh, wixii kolba soo gacan galana aan ku dheeline dhaqaaleeya. Laba barbaar ayaa isku mar tabar gala, dabadeed way guursadaan oo mid waliba wuxuu dhistaa inan uu isagu doortay amaba ay dar kale kula taliyeen. Xil culus baa fuulaye, labada mid waliba wuxuu u xusul duubaa sidii uu ku yeelan lahaa hanti isaga u gaara oo maantaa la joogo reerka cusubi uu naf ka dhigto, beri ka maalina uu u baxsado. Muddo kadib labadooda mid walba carruur baa u dhalata. Carruur sida ay u korinayaan, hadday wiilal yihiinna barbaarra noqda, hadday gabdha yihiinna u xuub siibta gashaantimo timatidcanoo guurdoon ah. Maalintaas baa labadaa qoys ee iskuwaaga udubkooda la taagay ay kala hormaraan. Siday u badan tahay, hodantooyo iyo baraare ayaa waxaa ku naalooda labada nin koodii oori fiican inta Rabbi ku beegay uu haddana warase xilkas ah ka siiyey. Waayaha nolosha sida looga bartayna isaga ayaa bulaala oo hanti adduuni ay u gacan gashaa, halka uu kii kale ka luufluufo oo saboolnimo iyo jiritaan ciriiryooni ay u sad noqdaan. Macnahaas ayay u jeedeen Soomaalidii hore markii ay curiyeen murtida odhanaysa ninkuu Eebbe xoola la maago dadkeed buu siiyaa, oo ah maahmaah isku xiraysa dadaalka odayga reerka iyo karti iyo xilkasnimaba xubnaha qoyskiisu kolba tayada ay leeyihiin. Gabay haddaba ay mahmaahdaasi ka dhex muuqato ayaan ku arkay buuguu qoray gabyaaga la yidhaahdo Khaliif Ashkir, kaasoo uu u bixiyey Guur iyo Garaad. Waa buug sida magaciisaba laga garan kara ku saabsan hiddaha guurka Soomaalida, ayna ka buuxaan sheekooyin curis ah oo isla arrintaa ku lug leh. Tix uu qoraagu afka ugu tiraayo Samatar Cawl oo ka mid ah jilayaasha sheekooyinka curiska ah ayay ku jirtaa mahmaahdan sidaan soo sheegay ina baraysa orodka iyo tacabka duqa reerka ugu weyni inay barkumataal yihiin haddii aan Eebba ku galladin gaari haween iyo warase ducaysan oo xoog iyo xirrib wixii ay leeyihiin hagarli'i ugu garab gala. Wuxuu Khaliif yidhi: ninkuu maal Ilaahay la rabo inuu mihiibsiiyo marka hore dadkeeduu helaa, waana loo marage inta Maxamed iyo Mayran iyo Muuse ii korayo ama ay mataanaha yaryari maqasha raacayso, mucsir maahi ee taajir aan muuqan baanahay. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa hainoo joogo. Waa inoo toddobaadka dambe iyo ku la mid ah hadduu Eebba idmo.